Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ka furmo xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho 31-ka bishan, iyadoo ay jiraan laba ajande oo ay kala shaaciyeen Guddoomiye Jawaari iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir saddex geesooda waxa uu kula yeeshay magaalada Hargeysa guddoonka golaha baarlamaanka ee Somaliland iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxay ugu baaqday ganacsatada kasoo jeeda gobolka Sool inay maalgeliyaan tartan kubadda cagta ah oo loo qabanayo iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Sool. Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay olole qashin saaris ah ka sameeyeen buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo xilli uu biyo keenay webiga mara degmadaasi. Markaan eegno dhanka Buuhoodlana, dufcaddii ugu horeysay ee baratay Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad qalinjibina waxaa lagu qabtay iskuulka boodhinka ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey kaga maqnaa gobolkaasi safaro shaqo ayaa gobolkaasi dib ugu soo laabtay, waxa uuna kormeer ku tagay deegaano ku teedsan xuduudda Somaliland ay la wadaagto Itoobiya. Olole nadaafadeed oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada dhalinyarada ayaa maanta waxaa laga sameeyey deegaanka Widhwidh ee gobolka Sool. Degmada Garbaharey ee gobolka Gadana waxa ay ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan taabanaya. Waxaanu idinkaga haynaa warbixin ku aadan horumarka degmadaasi ay ku tallaabsatay. Kooxda jaamacadda Sahal University ee ka qaybgalaysa tartanka ka furmaya garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay soo bandhigtay hanaanka ay ugu qaybgalayso tartankaasi, waxaana mas-uuliyiinteedu fariin ay u direen kooxaha kale ee tartankaasi ka qaybgalaya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo kan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxay xarigga ka jareen xafiis uu yeesho ururka dhalinyarada ee degmadaasi. Qodobada kale ee akhbaaraadka dibadda ee aan idiin haynana waxaa qayb ka ah nin u dhashay dalka Canada oo lagu eedeeyey inuu dilay lix ruux oo muslimiin ah oo ku cibaadeysanayay masjid ku yaala dalka Canada ayaa markii ugu horeysay waxa uu qirtay galdacwadeedkii lagu soo oogay sanadii 2017-ka. Iyo dad dahab qodata ahaa oo si sharci darre ah ku galay beer ay leedahay xaaska Mugabe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.